War-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ee ka qabsoomay magaalada Boosaaso ayaa u dhignaa sidan: Kulan iskaashi ah oo isugu yimaadeen dowladaha Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna kala qayb galeen wasiirada labada maamul, ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso 18-kii ilaa iyo 19-kii Janawari 2020. Shirkaasi waxa uu qayb uu ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, maamulka deeqaha, arrimaha bulshada, federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo shuruucda sameynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaana ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. 2, shirka waxa uu ka tacsiyeeyey una duceeyey dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay qaraxyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. 3, labada dowladood waxay isla qaateen in ay iska kaashadaan horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, la dagaalanka argixisada, iswadaarsiga xogta amniga iyo dambiilayaasha. Waxay ka digeen khatar ka iman karta in dhaqaalaha lagu bixiyo magaca Soomaaliya loo isticmaalo dana siyaasadeed oo wax u dhimi kara xasiloonida dalka. 4, waxaa la isla qaatay in labada dowladood ay iska kaashadaan khibradaha maamul si loo tayeeyo hay-adaha dowliga. 5, waxaa labada dowladood ay isku waafaqeen in ay jiraan caqabado dhaawacaya hirgelinta nidaamka federaalka dalka oo ka imanaya dowladda federaalka ah, waxayna isku raaceen labada dhinac in la xoojiyo dhammaystirka nidaamka federaaleynta dalka oo ku dhisan dastuurka, wadatashi iyo sareynta sharciga, iyaga oo iskaashi kala yeelanaya dowladaha kale oo xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 6, shirku waxa uu isla gartay in nidaamka dib u eegista dastuurka ah ee ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uusan ahayn mid ku dhisan hanaankii qabyatirka dastuurka, sida ku xusan qodobka 133aad ee dastuurka ilaa iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Labada dowladood waxa ay isla garteen in loo baahan yahay in ay wadatashi ka yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah hanaanka dib u eegista dastuurka si looga heshiiyo qodobada masiiriga ah, dib u eegistuna ay u noqoto mid loo dhan yahay. 7, waxa uu shirku qirayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaarin jawi ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan laga heshiinin nidaamka doorasho ee dalka, amniga waddanka oo faraha kasii baxaya. Sidoo kalena waxaa labada dowladood ee caddeeyeen in sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya uusan marin wadatashigii loo baahnaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda, islamarkaana ay ku jiraan qodobo dastuurka aan waafaqsanayn. Waxaa shirku uu ugu baaqay aqalka sare ee dowladda federaalk in ay ka shaqeeyaan sidii ay isugu keeni lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo helo xal lagu wada qanci karo. 8, shirku waxa uu garowsaday in sharciga shidaalka iyo kan saxaafadda oo ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sharci dejinta iyo xukuumadduba inuu khilaafsan yahay mabaadi'da federaaleynta dalka, habraaca sharciyada loo meelmariyo iyo weliba dastuurka kumeel gaarka. 9, labada dowlad goboleed waxa ay ka digayaan in la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed, taasi oo sii murginaysa xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyagoo u arkay in waraaqda wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya soo saaray 23-kii Disembar 2019-kii sanadkii tegay ee lagu sheegay in la sameeyey xafiiska xiriirka deeqbixiyaasha aysan ku habbooneyn hanaanka dowladnimada. 10, Puntland iyo Jubbaland waxay kasoo horjeesteen in la siyaasadeeyo horumarinta arrimaha bulshada, awoodahaas oo ah kuwo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Waxa uu shirku si gaara u dhaleeceeyey in bixinta shahaadooyinka iyo deeqaha waxbarashada ee dibadda lagu maamulo aragti siyaasadeed oo guracan.
11, labada dowlad goboleed waa Puntland iyo Jubbaland waxay isla garteen in la joojiyo shirarka iyo wadatashyada iyadoo laga qaybgelinayo dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee jira, si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah sida la dagaalanka argixisada, maamulka deeqaha kheyraadka, dhammaystirka dastuurka iyo ka tashiga hanaanka doorasho ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. 13, labada dowlad goboleed waxay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso faragelinta guracan ee ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda, sidoo kalena xoriyadiisa dib ay ugu celiso wasiirkii amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdinuur Janan, oo ku xiran Muqdisho. 14, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe in la isugu yimaado shir wadatashi ah si looga wada hadlo arrimaha cakiran ee dalka. 15, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ku heshiiyeen in ay dhisaan guddi ka shaqeynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee arrimaha la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowliga ah ee federaaleynta dalka. 16, shirku waxa uu u mahad celinayaa UN, EAU, AU, IGAD, USA, UK, Norway iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini-aadinimada iyo weliba horumarka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ugu mahadcelinayaan wadamada ku deeqay ciidamada AMISOM kaalinta ay ka qaateen xasilinta dalka, waxayna uga tacsiyeeyeen wiilashii iyo weliba gabdhihii kaga geeriyooday iyo kuwii kaga dhaawacmay howlgallada dib u xasilinta Soomaaliya. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.